Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Al-Shabaab oo saddex qofood oo shacaba ku gowracay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kambaale ee dalka Yugandha. Qarax uu ku dhintay mid ka mida mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka oo ka heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada la siiyo Soomaaliya. Amniga dalka Kenya oo aad loo adkeeyey, Soomaali badan oo biri codkooda ka dhiibanaya doorashada ka dhacaysa dalkaas. Iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Taalibaan oo lagu dilay bariga dalka Afganistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 8-da bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Axmed Dirar Nuur ayaana caawa inoo warramaya.
Waad mahadsantahay, Xasan Nasiib. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, aynu ku bilownay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in saddex qof oo shacab ah ay ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Wararka aan ka helayna deegaanka Teedaan oo hoos yimaada degmada Maxaasi ee gobolkaasi Hiiraan waxay sheegayaan in saddexdaasi qof oo shacab ahaa la dilay. Lama oga sababta ka dambeysay dilka Al-Shabaab dadkaasi ay ula beegsadeen, waxayna wararku ay sheegayaan in dadkaasi la gowracay. Isgaarsiinta deegaanka ayaa hawada ka maqan, mana jiro ilaa iyo hadda wax isgaarsiina deegaanadaas ay dhacdadani ka dhacday, sida wararka aan helayna ay sheegayaan. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday deegaanadaas saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la arkayay deegaana aan horey looga baran oo ay markaasi ku sugan yihiin Al-Shabaab. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaynu ku jirnaaye, qarax uu ku dhintay mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida waryaheena Farxaan Axmed Cabdi warkan uu kusoo diray.
Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday kadib markii qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana ku geeriyooday Cabdulaahi Cumar Xaashi Indhabiriq oo ahaa agaasimihii maaliyadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Gaariga miinadu la kacday ayaa waxaa lahaa xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow, kana mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, waxaana uu ka soo baxay deegaanka Qabno oo ciidamada dowladdu saaka ay la wareegeen. Maalmahan ay ka socdeen duqeymo ay ciidamada Itoobiya ka fulinayeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka la wareegay gacan ku haynta deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hore ay gacanta uga hayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa hogaaminayay howlgalkaasi. Xoomaad, Bacda, Laansaban, Bukure iyo deegaano kale ayay saaka la wareegeen ciidamada dowladda oo isugu jira guutada shanaad, qeybta 27aad, qeybta 21aad, ciidamada Danab iyo ciidamada deegaanka oo loo yaqaano Macawisleyda oo isgarabsanaya. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ayay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, isagoo halkaasi safar booqasho ah uu uga bilowday, waxaana la filayaa madaxweynuhu in kulamo kala duwan ula qaato madaxweynaha dalkaasi ee Uganda iyo mas-uuliyiin kale, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Baraale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka Uganda ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kampala waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Uganda Adongi Jaaji Abuukar. Madaxweynaha ayaa la sheegay in booqashadiisu ay qaadan doonto muddo 3 maalmood ah, waxa uuna intuu halkaasi ku sugan yahay uu kulamo la qaadan doonaa madaxda waddankaasi ugu sarreysa oo ugu horreeyay Madaxweyne Yoweri Museveni. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqanka Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, ayadoona ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsi, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii la doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan ayaa galay safaro badan, asigoona safaro kala duwan ku kala tegay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Tanzaniya, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Masar iyo dalka Uganda oo hadda ku sugan yahay.
Mahadsaned, Farxaan.
Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab kadib kulan ee markaasi ay ku yeesheen magaalada Jigjiga, isagoo madaxweynaha dowlad deegaanka aan iraahday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu safar ku tegay magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garadulwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda deegaanka. Madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madaxtooyada deegaanka Soomaalida, mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka. Labada mas'uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta amniga iyo sidoo kale isdhexgalka labada bulsho. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan muhiim ah, islamarkaana uu soo dhaweynayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaallo dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda xooga gaarka ah iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka socday maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi la arkayay in wixii ka dambeeyey ciidamada xooga gaarka ah ay markaasi isku fidiyeen gudaha gobolka Bakool. Waxaana arrintaana ay keentay ayaa layidhi in labada mas'uul ee markaasi ku sareysa labada deegaan ay khadka telefoon ku wada hadlaan, islamarkaana ay samaystaan ballamo, taasoo keentay ugu dambeyn in markaasi kulan rasmi oo dhex maro. Warar qaar ayaa sheegayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda Itoobiya, balse weli lama shaacin madaxda sida rasmiga oo la kulmay. Tani ayaa ah midda hadda sida rasmiga loo shaacin karo oo muujinaysa in madax ka mid ah dalka Itoobiya uu kulan rasmi ah la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Mahadsaned Cabdixakiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada la siiyo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan muhiim ah oo laga wada hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Qaramada Midoobay ay kaalmo kala duwan u siin lahayd Soomaaliya ama ay usii wadi lahayd kaalmada dhinacyada kala duwan ah oo Soomaaliya ay siiso. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada hay-adaha Qaramada Midoobey ee siiyaan Soomaaliya xilli Soomaaliya ay ka jirta abaaro iyo xaalado kala duwan oo ku aadan dhaqaalaha dalka oo aan wanaagsanayn. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobey ayaa ugu hambaliyey ra-iisul wasaare Xamse ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda oo shalay ay meel mariyeen golaha shacabka, isaga oo xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay Qaramada Midoobey inay xoojiyaan taageeradooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey Qaramada Midoobey taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, xukuumaddiisana ay diyaar u tahay inay si dhow ay u wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guulaha la hirgelinayo.
Mahadsaned Cali. Ammaanka dalka Kenya ayaa aada loo adkeeyey iyadoo Soomaali badanna berri markaas ay codkooda ka dhiibanayaan doorashada lagu wado inay ka dhacdo gudaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Talaadada beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka, guud ahaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Kenya waxay u dareeri doonaan inay soo doortaan hoggaanka hoggaamin doona 5ta sano ee na soo aadan, iyadoo 10kii sano aynu ka soo gudubnay Kenya hoggaanka uu u hayay madaxweynaha beri wixii ka dambeeya talada ka degi doona Uhuru Kenyatta. Dadka sida weyn doorashadan saameynta ugu leh waa Soomaalida ka soo jeeda guud ahaanba gobollada waqooyi bari Kenya, islamarkaana Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn ay ugu xisaabtamayaan mas-uuliyiinta ololaha kala duwan ugu jira xilalka kala duwan sida kursiga madaxweynaha. Guud ahaanba Nairobi markaad eegto aad bay cidlo usii noqonaysaa. Dadkii ku noolaa ee Soomaalida u badnaa ee ganacsiga halkan ku haystay deegaanna ay u ahayd ayaa isaga baxaya. Basas aad u dhaadheer ayay kiraysanayaan, kuwaasi oo ku wajahan Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Marsabit iyo Isiolo. Islamarkaana dadkan ayaa soo laaban doona maalmo kadib. Laakiin marka aad fiiriso xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi oo ganacsi caan ku ah, Inta badan ganacsigii ayaa irdaha loo laabay. Waxaadna dareemaysaa in dadkii horay ugu sugnaa halkan intooda badan aysan joogin, inkastoo ay jiraan dad reer Islii ah oo iyaguna halkan ka codayn doona, islamarkaana dooran doona dadka hogaamin doona xaafadda. Ammaanka guud ee dalka aad ayaa loo adkeeyey. Boqolaal kun oo ciidan ayay dowladdu geysay magaalooyinka iyo weliba dhulka xuduudaha si amniga uu u noqdo mid la isku halayn karo. Maadaama hanti badan ay taalo xaafadda Islii, waxay ka mid tahay meelaha askarta badan aadka loogu soo daadiyey. Waxaadna arkaysaa ciidamo booliisa oo taagan meelaha qaar, islamarkaana si feejigan ammaanka iyo dhaqdhaqaaqiisa oo la socda. Waxaa jira dad badan oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo wax shaqo ah aan ku lahayn howlaha doorashooyinka, kuwa oo ku nool magaalooyinka sida Nairobi iyo Mombasa iyo weliba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, islamarkaana waxay sheeda kala socdaan xaalka iyo sida uu yahay. Soomaali badan ayaa aad uga baqdin qaba in doorashooyinka rabshado ay ka dhashaan, inkastoo dowladdu ay xaqiijisay inay gacan bir ah ku qaban doonto cid kasta oo ay u aragto inay abaabulayso rabshado wax u dhimi kara ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu aad u danaynayaa inuu ka dhigo madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya Raila Amolo Odinga, oo horay dalkan ra'iisul wasaare uga soo noqday. Laakiin Raila ayaa wuxuu kala kulmayaa loolan aad u xooggan madaxweyne ku-xigeenka 10kii sano aynu kasoo gudubnay dalkan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa William Ruto, kaasi oo si dardar leh siyaasaddiisa ay ku socotay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay. Raila iyo William Ruto labadooduba waxay warbaahinta u sheegeen in midba midka kale uu gacan qaadi doono haddii looga adkaado doorashada, islamarkaana waxay meesha ka saareen walaaca ah in Kenya ay qalalaase geli karto haddii doorashada lagu dhawaaqo inuu ku guulaystay midkood, Raila ama William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu dooroon. Hogaamiye sare oo ka tirsan Taalibaan kana dagaalama gudaha dalka Bakistan iyo xubno kale ayaa lagu dilay weerar qaraxa oo ka dhacay bariga Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Bakistan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in bam waddada dhinaceeda lagu aasay lala beegsaday xubno ka tirsan Taalibaan, kuwaas oo marayay gobolka Baktik ee dhaca xadka dalka Bakistan. Hogaamiyaasha la dilay ama hogaamiyaha la dilay waxaa ka mid ahaa Cabdulweli oo sidoo kale magaciisa loo yaqiinay Cumar Khaalid, waxaana uu ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Taalibaan ee lagu dilay weerarkaasi ee lala beegsaday. Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta Bakistan ayaa xaqiijisay in weerarka lagu dilay hogaamiyaha sare ee ka tirsan ururkooda, mana jirin cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta waa mas-uuliyadda xubnaha ka tirsanaa Taalibaan oo lagu dilay weerarkaasi. Warka waad ka dhegeysanayseen Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho wanaga intaas, nabadgelyo.